Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho, ayaa ugu horeyn wuxuu shacabka Soomaaliyeed ee waxhaysta ugu baaqay in gurmad deg deg ah ay la gaaraan dadka rayidka ah ee Soomaaliyeed ee abaarta ku saameysay gobolada dalka.
Marka hore waa fursadda inaan uga faaidaysto ummadda Soomaaliyeed, inaan ugu baaqo runtii in ummadda walaalahooda ay abaaraha ku habsadeen in si dhaqso ah loo soo gargaaro. Annaga xukuumad ahaan maalin dhaweyto dhaqaalo wixii la hayay iyo lacago wixii la hayay oo dhan waxaan ugu deeqnay abaaraha. In walaa wasiirada khamiistii hore shir aan yeelanay, waxaan runtii wixii la hayay oo lacaga hadda yani ku jiray accountska dowladda waxaan u wareejinay in lagu deeqo oo dadka gacan lagu siiyo abaaraha, biyo, ceelal, wax allaa wixii loo samayn karo dadkaas masaakiinta Soomaaliyeed gobollada ay ku habsadeen. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan fursadda uga faaidaysto aan ugu baaqo in dibad iyo gudaha dadka jooga gacan la siiyo sidii abaarahaas yani gacan looga geysan lahaa, ummaddaasna loogu gargaari lahaa.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kaga hadlay shirkiisa jaraa'id xaaladaha siyaasadeed ee haatan dalka ka jira iyo waxqabadkii muddadii 2da sano ahayd ee xilka ra-iisul wasaare hayay, isagoona tilmaamay inay jirto faragelin shisheeye. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay dowladaha dariska ah iyo sidoo kale dowladaha Soomaaliya ee xiriirka la leedahay in ay ka daayaan faragelinta ay ku hayaan siyaasadda dalkeena hooyo ee Soomaaliya.
Qodobka labaad aan rabay inaan ka hadlo wuxuu ah hadda wixii lasoo maray iyo meesha aan maanta taagannahay. Runtii 2 sano ka hor xukuumaddan aan hadda ra'iisul wasaaraha u ahay markay timid, waxaan imaanay iyadoo runtii gaabis ay ku jiraan howlihii dowladnimo ee markaas loo idmaday hadafkii 2016-ka, ayadoo taasi ay keentay isqaqabsi siyaasadeed ee hareereeyey dalka. Laba ra'iisul wasaare oo markaas yani iga horreeyey ee saas ku tegey. Waxa ugu horreeyey aan runtii na hor yaalla waxay ahaayeen laba arrimood: in aan dalka gaarsiino doorasho oo aan runtii 2016-ka sidii loo gudbi lahaa falankeeda galno, iyo dee wixii caadada noo ahayd ee facaa iska dhiga ahayd inaan galno. Annagoo runtii u danaynayna dalka ayaan si ku talagalah waxaan u qaadanay inaan xasilooni siyaasadeed kusoo dawaalno oo dowladda isqaqabsiga iyo wixii jiray aan ka reebno, dalkana aan gaarsiino doorasho. Saddexdii arrimood ee ugu waaweynaa ee ahaa in la dhammaystiro dowlad goboleedyadii dhinaa waan ku tallaabsanay. Labadii harsaneyd ee ahayd Galmudug iyo Hirshabelle xukuumaddan ayaa hirgelisay. Marka maantana waa mahad Ilaahay inay shaqaynayaan, dhisan yihiin. Kuwii hore u dhisnaana sidii ay u taabageli lahaayeen oo runtii ay u noqon lahaayeen dowlad goboleedyo u awooda inay sameeyaan gargaar iyo adeega bulsho iyo dadkooda, waxaan sameynay wax allaa wixii iyaga lagu kaabi lahaa ee ka dhigi lahaa dowlad goboleedyo taagan. Waxaa jirta hadda culeysyo iyo faragelin runtii ka imaanaya dowladaha dariska qaarkood. Marka waxaan rabnaa runtii ayagana inay naga dhexayso qadarin iyo ixtiraam, inaan isqadarino, is-ixtiraamno, Soomaalina ay u madax bannaanaato aayaheeda. Waan aaminsanahay baarlamaanka Soomaaliyeed inuu taas isagu u madax bannaan yahay inuu soo dhiso dowladda markaasi u arkaan iyo dadkay u arkaan inay dalka kala daadahin karaan. Arrintan yani Soomaaliya waa run, weli amnigeeda ayaa gacan laga siiyaa, AMISOM ayaa joogta. Waan rajeynaya insha Allah dhaqso inaan uga baxno, ciidan qaran aan dhisno oo runtii annaga aan ku filnaano amnigeena. Laakiin sideedaba amniga gacantana laka siinaya in lakaga faa'iidaysto oo ajendooyin siyaasadeed iyo musharax gaar ah yani la saaro culays dowlad goboleedyada inay u yani dheelitiraan siyaasadda musharax gaar ah, runtii waxay tahay arrin aan fiicnayn. Waxaan ka codsanayaa in dowladahan dariska ay faraha kala baxaan, ay noqdaan dad qadarin iyo ixtiraam naga dhexayso. Sovereignty ayaa dal kasta leeyahay. Innaguna waxaan ku dadaalaynaa haddii Ilaah yiraahdo inaan aayahena ka tashano.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.